Waqooyi Bari madaxweynaan u daba fadhiya iyo ku-xigeenkiisa. Markaan taa ka gudbana, golo baarlamaan baan leeyahay, waa u daba fadhiyaa. Markaan taa kasii gudbana, waxaan u daba fadhiyaa wasiirada arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo wasiirada maaliyadda, wasiir kasta, hay'ad kasta. Horta dowladnimadu waa sidaas. Dowladda sideedaba markii aad fahantid baa dowladda la qabsan karta. Laakiin haddaa intaa meel soo istaago iraahdo dowladdaydii Waqooyi Bari aniga waxba iima dowladda wax ku qabataa hu dowladda ka sheekeynayso waxayd qabatay maba ogid, ma la socotid, social media dhex fadhida. Walaalle, maxaad ku dhaliilaysaa? You call him. La soco dowladda horta, page-ka dowladdu ay leedahay ee wax ay soo dhigto dowladdaada la soco. Haddii aad aragti wax yaro naaqus, waa ka hadli kartaa, xaq baad u leedahay, muwaadin baa ta inaadan. Laakiin haddaa intaa qolis ka soo fariisto ilaa dowladdaydii anigu waxba iima qabantay, waxqabadka huus waxqabadka. Midda kale, dowladda xagee ka soo bilowday? Who, my friend? Iyo marka dadkan waa u maahmaahaya, maahmahaas waa maahmaah jirtee, habluhu ha igu nicinina. Hooyadu markay umusho, hooyadu tii dhashaba aatee, 40 cisho markay ka baxdo, fooshu dhaafto, ama wiil ha dhasho ama gabar ha dhasho, 40 cisho markay gaadho way ilowdaa. Waxaa male waa ilowday. Waqooyi Bari waa la ilaaway meeshii ka timi. You remember who yesterday? Maxaynu lahayn? Dagaalka gala. Dharraq. Dowladnimada barta. Marka reer Waqooyi Bari, haa, wixii dhaliil u baahan anigu haddaan noqdona miiska ay soo saara inta ay qabataan ibireeya walaal. Haa, waa haddaan dowladda qalad ku galo. Laakiin dowladdu waxay ku qaldan tahay, yes, waan ka hadli karaa anu. Sometimes waan ka hadlaa, waxaan idhahdaa today waxaas qalad weeye, ayadoo saxanna waan arkaa, laakiin weli ma arag. Laakiin sometimes daldalool yar baa ii muuqda, laakiin ma keeno social media, no, lama imaado keenid. Waxaan eegaa bal dowladda statekeeda iyo wasiiradeeda iyo qolalkeeda ee dowladda ku xiran tahay nimid oo dadka embeddedka ah ee dowladda u dhex dowladda, ama wasiir ama wasiir ku-xigeen ama golaha baara ama ku-xigeenkiisa ah. Taaseg waan ogaadaa dowladdu ma saxan tahay, yes, mudkaygan galaa, waxa qalada ma arko. Laakiin halkaas soo fariisanay, Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa nooma qaban. Xasan Sheekh Maxamuud baa walba lacag ka rabtay, hortiis baa noolada. Waxaa qaldan ma aragtay dowlad gobole Xasan Sheekh Maxamuud ayama qaban? No, walaala, arki maysid. Fahma dowladda, dowladda ku milma, dowladda dhex gala. Weliba qofka dowlad jacaylka leh ee dowladda markaad jeclaatid hore baad gaaraysaa. Wallaahi cayrtaada dhame baa caydaada yaqaan. Anugu dowladda haddaan jeclaado ee aan garab istaago oo aan ambiiridala waa inagu dheeraado, ina soo kufinaya isuga oo aan garab istaago oo idhaahdo "I love you" dowladdeeda, yaa ii diiday? Kitaabka ii diiday muxuu yahay? Madaa ii diidi kara? Oo wada simana, you and me. Adiguna soocay, anna waa ammaanaya, laakiin markasta anaa guusha qaadanaya. Xaqiiqso oo really ah, wallaahi waa kugu dhaaranaya, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexda magacoo Ilaahay boqolla lagaga talay, markasta guusha anaa qaadanaya. Ama dhaliil, anna waa ammaanaya. Taaseg labadaasaynu kala nahay. Laakiin tomorrow wiilka aad oran doontid inta aad u timaadid ina adeer yesterday waad kaa qaldanaaya, sorry, aniga maaha ee dowladdaada ku dhowta. Go home, dhaqaalaheeda la soco, abaaraheeda la soco, qurxinta deegaanka la soco, horumarkiisa la soco, dowladdaada dhinac istaag, qolka dowladdaada lagaga hadlayana imow gobonnimo. Laakiin haddaad dudid tee inaa yar bustahaaga iska qaado, inan yar baan kuu qoraya anugu buuggayga, ani Khaalid beriya buuggayga, inan yar oo gurigay ka duday oo naga tagtay oo dib noogu soo noqotay aanu soo celinay baana hadhow kugu soo celinaya. Horeyni salaamayana, horey noo socda.
Inaadeer, su-aal baraba inaadeer inaan ku weydiiyo. Waad mahadsan tahay inaadeer. Waxa weeye, maasha Allah, meesheedaa dhigtay. Inaadeer, su-aasheedu waxay tahaa, maaragtay, hadda waad aragtay dalkii waa lagu kala baxa, yacni horgalka waa lagu kala baxay horgal weliba, yacnihii dee waad ogeyd xilligii gudwalaha, waxa weeye qudhaa la iskugu gooye. Marka inaadeerow, barihii bulshada waxa weeye waad aragtaa dad baa fallaagoobay. Dadkaasi maanta miyay mudan yihiin in la dhaho waa inaadeerkayo, maxay sheegaay, hala daayo, maaragtay, ama dee inta qolalkooda lala tago wixii ay walaaqanayaan lala walaaqdo, kor la qoro, yacni in lagu kala baxo soo maaha barihii bulshada inaadeer, oo qofkaas Shalay dee dalkii baaba la joogay oo waaba la kala adkaadaye, horgalla meel baaba lagu soo xidhay, in carartay oo idoor halkaa iska dhiibtay iyo in waxa weye halkaa lagu khaarijiyey bay kala noqdeen, ay sharcina waa laga sameeyey. Marka miyaysan ahayn in aynu takoorno oo hadda sida ninkan aad aragtay, nin weyn ee meeshan ku waasho wajiqay oo door iska dhiibay oo iska dhiibay dhabayca iska dhiibay, maaragtay iska dhiibay, miyaysan ahayn reer America maqaaxyahayna waa kacaan? Miyaysan ahayn bartiisa in sharciga loogu geeyo oo loo sheego inaadeer macaan oo lagu kala baxo? Inaadeer waan kaaga baxayo.
Okay, Xorriye, horta waxaan u malanaya su-aashaas aniga horta ina adeeray, waxaan u malaynayaa Xorriyey wax badan bay social media labadeenu dhex fadhinay loga time intiina qol ka saaran, weliba Roob Da'ay, Koweyn, Amaal, inantaa kale ma garanayo inay nala joogtay in kale, waxaa laga yaabaa magac kale inay wata. In maareero intaas qadiyad baynu duulinaynay, waxaynu duulinaynayna maalinba maalinta ka dambaysa waynu ka mira dhalinaynay, guusheedana waynu soo hoyanay. Halgankii laga soo bilaabo ilaa today. Okay, qol baa soo furatay ama qof kale qol soo furtay, ninkan waan arkayay. Horta in adeeray waxaa laysee xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. Anigu dowladayda shakhsi ahaan Khaalid markaan ahay, taydan markasta ka hadlaa, fikirkaygana qofkuma khasba. Anigu hadda Roob Da'ay amla adoo Xorriya in adeertaya Koweyn inantaa kale, haddii aad fikir kale aad wadataanin uu ka soo horjeedaa Waqooyi Bare, anigu xataa qolkayna imaanayo oo inaga tegaya. Aniga I don't know, ma aqaan, you feel it. Aniga waxa igu dhex beeran wey in aadana marka hu anigu qol dowladdeydii lagu bahdilay oo wiilka halyeyga ama inanta halyeyga ama ninka afqarka ah ee maanta u doodi kara Waqooyi Bari in loo saarayo ataag la leeyahay hadlin, hu aan u dhex fadhiya, how is damiir mee damiirkaygii maxaa loo dhex jooga? Mar horaan ka tegay anu qolkaas, habeenkaan ka tegine waxaan u malaynaya inay wada joogno, hoos baa fadhiya, adna hoos baa fadhisay. Waa habeenkii Kabta Ruush iyo hebelkaa Cadaal ay ku qaadanayeen dood. Habeenkaa wixii ka dambeeyena go'aan baan ka gaaray anugu. Intii ka horreysana waa ka shakisanaa, laakiin imberid babilka ma soo dhigin, cidna kalama hadlin, laakiin waxaan rabay in la ogaado. Okay, xalay habeen hore anu everybody waan daawadaa qolalka, sometimes waa laysoo share garaya, waan eegaa imberid, waan eegaa mise waa dabsayn, waa barti. Marka inaadan qofku meeshu u socdo isagay u taallaa. Waxaan marka anigu aaminsanahay shakhsi ahaan dowladeyda 200 oo qof oo social media ku jirta inaysan waxba ka bedeli karin. Fikirkaas aan anigu aaminsanahay Khaalid ahaan. Waxaan u aaminsanahay waxa weeye 20 qof ama 15 qof oo dowladdeeda aaminsan baa aniga iga badan dowladdeeda, wallaahi. Laakiin 100 qof
Adaa ku haystee bedel kama hadlayo, bedel kama hadlayo. Xukunkii la isku qaaday wadankii miyaysan ahayn baraha bulshada, maadaama in hebel hebel laynoo garanayo ninkaa horgalka ah ee nin weyn ila America in lagu qaado?
Inaa horta fiiri horta Inaan horta arrintaas mar horaan ka soo hadalay.
Waa la ogyahay xogta bedelayna.
Arrintaas waad ogeyd.
Ma iska daa su-aashaas. Anigu inaadan ku weydiiyey, haddaad iiga jawaabi karta Khaalid oo naadan iiga jawaab wax mar laga soo dhalmaan joogin.
Inaad iigu celi, inaad igu celi, iigu celi. Inaad
Inaadeer macaan isfahan, inaadeer gacaliye, inaadeer ku jecla halgamaa kiis adag geesigeen ku seexda, inaadeer geesiyaasha kulligood.
Inaadeer qali
Inaadeer waxaa weeye waxaan kugu iri sharcigii la mariyey dalkii kuwii joogay oo ina qudhi loo gooyey, ina ay carareen oo idoor halkaa ay dhex fadhiyaan, maanta idoor ay ka mid yihiin oo sharci laga soo saaray, inaadeer, oo nafti mid walaalo xagga kasoo jeedo iyo laba walaalaa, midna horgal ahaa, midna halgamaa ahaa, yaa soo kusinaysa. Ka jawaab, miyaan ahayn sharciga intaa la mariyo sharciga?
Yaa marinaya marka? Social media dadka jooga sooma marin karaan? Isagu miyuu joogaa wadankii? Maxaa lagu marin karaa sharcigaa?
Social media America kuwa jooga America kuwa jooga dalkii in maxaa sheegaayay dalkii in lagu xukumo oo markuu yimaado dalkii tallaabo sharci laga qaado oo laga dhigo faro laga dhigo, soo maaha?
Waxaa lagu marin karaa qolkiisa oo Way marin karaan.
Ku soco.
Arrinkaa in aadan arrinkaas saan ka hayo xogtiisa oo weliba dad badan oo familiga ah ee reer Waqooyi Bari weliba ah, weliba familigiisa aan saan xog kaga hayo, hawshaas way isku soo dhammaajanaysaa weegaa soo socda. Inaadan wixii ka dambeeyana social mediaha birid nin baanu habeen dhow wax wada wadaagnay, ma rabo inaan halkaa ka sheego, qolkiisuna halkaa uga furnaado, wixii ku dhacana.
Annagu seef ma nihin, annaguna ma naqaan. Waxaana kuu dulmaray hadalka inaad horena inooga sii jiida ku socda inaad. Warinimeeyey, warinimeeyey, war xaggee laga dhacay? War ma lay maqlaa?
Inaad adoo xoogaa mataqaan meesha telefoonka xagga dhigee hadalkii maad joojisay. Hello, war hadha waad idin salaamay, maasha Allah.
Alla, muud baan ka hadlayaa, heedha, muud baan ka hadlaya Cabdiraxiim.
Inaadan raalle ahaa waa mugda.
Iga raad noqdo, muud baan ka hadlaya.
Ka soco inaadan.
Ha shir shoore kingdom, ha shir shoore kingdom, inaad soo dhow adiguna inadeero. Ninkaasi nin weyn wuu cadaysta. Ani waxaan aaminsanahay inaan lala doodin xitaa qolkiisa yuuna ini wanjalin ilmaadeerayaal. Dadka tagaan sheegaya, xalay ninka Cabdiraxiin la dhaho baa joogay. Inamar ku siiyahay, inamar ku siiya, waan ku siinaya. Cabdiraxiin ninka la dhaho baa haddaan ku siinaya inamar. Cabdiraxiin ninka la dhaho, ilmaadeerayaal, baa xalay saarnaa. Cabdiraxiin maamulkeenu caayayay, maamulkeenu canjirfaynayay, sida cadowga SNM iyo SSDF buu u hadlayay. Wiil Hawiye ah oo kasoo jeeda koonfur gunteeda halkaas baa maamulkeena difaacayay, libinteena inuu inagu leenahay, inaynu waxayna samaysanay, yacni guulahaynu gaadhnay, maamulada kale xitaa yacni ninkaa ka bogan doona waan soo dhigayaa inaada cidna kalama gabanayo. Ninkaa Cabdiraxiin caadaas halkaa ka dhexeeya macal Cabdiraxiin xukunka wuu ku jiraa. Nin kasta oo cadowga la soo safta oo bahdilan oo doqona oo horgala, annaga dadkayaga waxa weeye waxba nama yeelayo, waan ogahay taas ilmaadeeryaal, laakiin nagulama dhuuqayo. Faro in laga dhigo weeye, waa in la xukumo weeye, waa in Ameerika maqaaxyaha lagaga kaco weeye, waa inaan gabadh la siisan weeye, waa inaan gabadhiisa la guursan weeye. Ilmaadeer, runta maa isku sheegno, maa runta isku sheegno. Ah, waa saasa anigu leeyahay, yacnihii inaan wax sahlan laga dhigo maaha.
Inaadan Cabdiraxiimku maka pictureka uu sawirka u saaran yahayba sawirka wejiga.
Doqonta heesta usoo saaray, ha kabtan uu doqon usoo saaray.
Haa, inaadeer ninkaas weligiis Horgal buu ahaa hadda inaadeer, soo ma ogid?
Doqonka usoo saaray.
Dabiica inaadan dhashay waa horgal weeye, waa tiim harti harti weeye.
Wadankiina far laga dhigo.
Cabdiraxiinku yaa weeye?
Haa.
Markaa xorriye maba aqaanan Cabdiraxiinkaas amla yaa weeye Cabdiraxiinkaas.
Waa mid xuna mataqaana, weligiis ba horgala ahaa. Anigu waan garanayaa. Dadka kale ii kala soocan yihiin. Mid Cabdiraxiin naadeer wata weeye, mataqaana picture sawir u saaran yahay oo qolalka iyo doorka joogi jiray, tiim harti hartina wuu ahaa, ma fahantay? Dabeecadaasi ma doorkaasaa dhalay.
Shishoore kindhawa waa qolkaan ku dhahaya kasoo Ku dhahaya adahaasi waa la dooday, intaas u sheegay raali noqo inaad ramlaay.
Haa, ka socon.
Shishoore kindhamo inaad waa nin weyn weeye qolkiisa oo markii dambe aad kuwii la hadlisay Isaaq iyo markaas weeye nin weyn qolkiisa weeye inaad yuuna kuu dhuuman horgal caadi. Dhegeysta, ninkuu kolle wada joogtaan baraha bulshada. Anu ninkaasi waa ogahay waxba naga bedelayn, laakiin ninkaa waxaa rabaa in maaragtay faro laga dhigo oo maaragtay sharciga la mariyo baan rabaa. Oo takooro wada xitaa maqaaxyaha America la takooro u gudbina weeye. Ku socda raali noqo amlaahe.
Inaadeer ninkaas maqaaxiyada xitaa ma tago, ma fahanto? Guri buu ku jiraa, ma shaqeeyo hadeerta, mogta shaqada xitaa uu ka fadhiistay, nin weyn. Marka inaadeer idoorkaa lacag siiya, dhabeecada lacag baa la iskugu soo diray. Team virus mataqaanaa Puntland iyo waxaa iskugu soo diray team mataqaanaa idoor, lacag baa inaadeer loo keenay. Marka inaadeer ninkaas wuxuu duulinaya waa waxoodii uun. Dowladda waa caayaya, federaalku waa caayaya. Inanka dowladda federaalka inaadeer waxaan ku cayna ma laha, waan dhaliili karnaa, yaas way naga gaabisay. Maxay de gooni goosadka mataqaana ma cadaadiso, waa run inaadeer, waa sax taasi. Laakiin inaa mataqaana iska cayno dee mataqaana oo laynoo soo tuuba raaco xaq maaha. Qolalkeenaan soo furna darabna dowladda dhaliilo inaadeer, laakiin dabeecay iyo door baa intay kugu qaadan kugu barooranaya hawiyow hawiyow.